Marka hore aynu ku bilowno khatarta guud ee uu leeyahay sigaar cabistu, inta aynaan u gelin khatarta uu gaarka leeyahay xilliga afurka iyo sidoo kale tallaabooyin muhiima oo aan kula wadaagi doono, kuwaas oo kaa caawin doona inaad joojiso sigaarka. Sidaan kusoo xignay dugsiga caafimaadka ee jaamacadda Hartford, sigaarku waxa uu ka qayb qaataa dhimashada mid ka mid ah shanta qof ee sida joogtada u cabtaa. Saddexda sababood ee ugu sareysa ee dadkaasi u dhintaana waxay kala yihiin: 1, cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga; 2, kansarka sambabada; 3, iyo cudurrada kale ee ku dhaca sambabada. Marka laga soo tago saddexdaa cudur ee ugu sareysa ee loo tiriyo inay dadka caba sigaarka u dhintaan, waxaa kaloo jira cuduro kale oo lala xidhiidhiyo oo ay ka mid yihiin kansarka iyo boogaha ku sameysma uurku jirta. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira tiro ka mid ah dadka caba sigaarka oo bisha Ramadaan ku degdega inay cabaan sigaarka, iyagoo ku afura ka hor inta aanay cunin cunto fiican ama cabitaan, taas oo keenta in dhibaato weyni kasoo gaadho caafimaadkooda, khatarna ku ah nolosha qofka. Haddaba maxay yihiin waxyeelada uu leeyahay sigaarku inaad cabto xilliga afurka? Doctor Maxamed Xasan Altarowni oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada laabta iyo neef mareenka ayaa waxa uu sheegay in xilliga afurka waa sigaarka cabto ay keeni karto khatar caafimaad, sababtuna ay tahay in maanta o dhan adigoo soonnaa sidoo kalena cunahaagu qalalnaa. Cilmi baadhis lagu sameeyey kooxaha caba sigaarka, weliba subaxii markay hurdada kasoo toosaan 5ta daqiiqo ee ugu horeysa, ayaa waxaa lagu ogaaday in saddex jibaar in ka badan dadagoo kale marka loo eego ay halis ugu jiraan inuu ku dhaco kansarka sambabada. Doctor Maxamed Al Hujayri oo isna khabiir ku takhasusay cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan sigaar cabistu dadka ay u horseegi karto in qofka uu ku dhaco qalal iyo wadna xanuun. Dhammaan waxyeelooyinkaasoo dhani waxay khuseeyaan noocyada sigaarka ee kala duwan, xitaa sigaarka elektroniga ah. Cilmi baadhis ay sameysay jaamacadda Boston ayaa sheegtay in cabidda sigaarku elektroniga ah qiiqiisa kasoo baxa uu keeno dhaawac soo gaadha unugyada difaaca ee gudaha sambabada, islamarkaana ay kordhiso in laga qaado fayrasyo halis ah iyo caabuq ku yimaada sambabada. Waxaa kaloo qofka sigaarka cabaa uu halis ugu jiraa: 1, inuu qaado bacteriyo halis ah; 2, wadnaha qofka oo aada u garaacma; 3, cudurrada neef mareenka oo daba dheeraada; 4, habdhiska dheefshiidka oo ay tubaakada sigaarka ku jirtaa ay sumayso ama waxyeeleyso; kororka carbon dioxide-ka, taas oo qofka u keenta inuu dareemo wareer iyo madax xanuun zaayida; 6, wax kaloo qofka ku kordha halista wadna istaagga, taasoo kugu sababi karta inaad si deg dega u dhimato. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ay tahay inaad qaaddo adigoo ka faa'iideysanaya maalmaha ka hadhay Ramadaan? Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, bisha Ramadaan maalin kasta marka qoraxdu dhacdo ama xilliga afurka, heerka carbon monoxide-ka ee dhiigga qofka ku jirta ayaa hoos u dhacda. Carbon monoxide-kuna waa sun jirka qofka biniaadanka ku aruurta, waxaana lagu talinayaa in sunta jirkaaga ka baxday aadan mar labaad dib ugu celin adigoo isticmaalaya sigaar. Maxay yihiin tallaabooyinka ay tahay inaad qaaddo si aad kaga joojiso sigaarka? 1, marka hore inaad la tashato dhakhtar kaa caawiya inaad joojiso sigaarka. 2, wax kasta oo khuseeya ama ku xasuusinaya sigaarka inaad ka saarto gurigaaga, goobtaada shaqada iyo gaadhigaaga. 3, inaad ka fogaato meelaha dadyowga caba sigaarka ay joogaan, adigoo u sheegaya qoyskaaga iyo asxaabtaada go-aanka aad qaadatay. 4, si aad iskaga yareyso hurdo la-aanta ama walwalka waqtigii aad la qabsatay ee aad sigaarka cabi jirtay, naftaada mashquuli, adigoo naftaada ku mashquulinaya inaad cibaadaysato ama aad wax akhrisato. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa meelaha dadyowga aan cabin sigaarka ay joogaan adigoo waqti la qaadanaya. 5, waa inaad samaysataa qorshe kaa caawiya inaad joojiso sigaarka, sida inaad aado jimicsi waqtiyadaada firaaqada. Ugu dambeyntii, nala wadaag khibradaada ku saleysan habka sigaarka loo joojin karo, qofka cabaana uga faa'iideysanayo maalmaha hadhay ee Ramadaanta.